Ijmaaca kale Bukhaariyaa sheegay, waa kana, waa khalqu afcaali alcibaad, khalqu afcaali alcibaad wey. Fiiriya kitaabka Imaam Albukhaari wey. Wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi Saciid ibnu Caamir Addubaci, oo ah shiiqii Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahawey, Yaxya ibnu Maciin, waa shiikoodii, waxaasoo 208-dii u dhintay. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir: aljahmiyatu asharu qawlan min alyahuudi waannasaara. Jahmiyada oo diideen Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo waxay ka shar badan yihiin Yahuudda iyo Kirishtaanka. Maxaa dhacay? Qad ijtamacat alyahuud wanasaara wa ahlu ladyaan ana Allaha tabaaraka wa tacaala cala alcarshi, wa qaaluu hum laysa cala alcarshi shay. Wuxuu yidhi ahlu kitaab oo dhan, wixii diinba sheegta, Yahuud, Nasaara iyo dhammaan dadka diinta leh, ummadaha diinba haysta samaawiya oo Rabbi soo dejiyey, waxay isku waafaqeen Alla carshigu ka sarreeyo. Jahmiyaduna waxay lehay carshiga korkiisa waxba kuma sugno, saasuu leeyahy. Dabcaddaan haya waaba safxada toddobaad wey.